Isku soo noqosho wanaagsan, inaad fiican tahay ayaan rajaynayaa. Haddaba muddo 7 cisho ah ayaan ka maqnaa YouTube-kayga. Hadda ayaan iskeenay. Maanta maxaan idin wadaa? Horti intaanan kaa dabageyn, waxaan kaa codsanay inaad subscribe iyo like ii saarto, kuna salido xabiibkeenii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Okay, haddaba sida qoraalka kusoo aragteen, waxaan nii wadaa Luul aabaheed oo soo hadlay. Haddaba kiiskan Luul, Allaha u naxariiste, iyo ninkeedii la sheegayay inuu gubay, waxa inugu dambeysay muddooyin ka hor, waan iska ilownaba, isagoona maanta uu ka soo hadlay Luul aabaheed kiiskii Said Cali, isagoona waxyaabo badan afkiisa ka dhawaajiyey. Okay, Luul aabaheed ayaa sheegay in Said Cali ilaa hadda aan lagu fulin xukunkii qisaasta ahaa, isagoona Luul aabaheed uu sheegay in saddex maxkamadood la mariyey Said Cali, saddexdii maxkamadoodna ay ku fuliyeen dil qisaasa, ilaa haddana dilkii qisaasta ahaa lama fulin, isagoona Luul aabaheed uu sheegay ilaa hadda inaanu wax cadaalada aanu haysan, isagoona u mahad celiyey dadkii xaqa u dirirka ahaa ee xaqeeda u doodayay Luul, Allaha u naxariiste, isagoona aad iyo aad ugu mahad celiyey. Haddaba Luul aabaheed ayaa arrimo badan oo intaas kasii dheer kasii hadlay. Intaanan kaa dabagin hadalkiisa oo dhammaystiranna, waxaan kaa codsanay inaan muuqaalkayga subscribe iyo like ii saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaalkay ama walaashay. Yaa subscribe yar oo aad ii saartaa adiga waxa kulama aha, balse laakiin agteeda wallaahi qiimo weyn ayaa ay ka leedahay. Muuqaalkanna waxaan kaa codsanay inaad sii share garayso oo aad sii gaadhsiiso bulshada weynta kale ee ku dhaqan geyga Soomaalida. Waad mahadsan tahay, mahadsan tahay, mahadsan tahay.
Jir inaan caddeeyo ayaan soo fadhiistay halkan. Sidaad ka waraysaan, hal sano ayaa laga joogaa intii qadiyadii gabadhayda oo lagu gumaaday oo lagu dilay, oo bishaan bay ahayd oo hadda dhammaatay 26-keedii. Marka kolley wax badanaa lasoo maray intii qadiyadda ay socotayna. Si kastaan wax u raadiyey, waa heli waay nidaamkan ku raadinaya. Maanta waxay taagan tahay casharadii hore lasoo maray iyo mid ka daran ayaa dadkii weli ay wadaan. Waxaan halkan soo fadhiistay dadkii walaalaha ee muslimiinta ahaa ee xaqudirirka ahaa, xaqa raadinay, inaan wax jiraan u sheego. Horta awalan waxaa idin sheegayaa, meeshan waxaa lasoo maray saddex maxkamadda ayaa lasoo maray, waad la socotaan oo malaynayaa. Saddexdii xukun isku af bay noqon saddexdii maxkamadood. Waxaa lasoo ijaaray nin abukaata qaran ayaa lasoo ijaaray si uu wax u dafiro. Niman odayaal abukaat oo ah kale oo ma aqaan xishoodka maagta ma aqaan oo waxay ku hadlayaan aad maqlayseen. Inaan wax dadka sheegan ma rabo maanta. Intaas waxaa loo fadhiyey oo loola dagaalamayey Luul Cabdicasiis, Allah raxmo gabadhayda, in la inkiro in la dilay, la gumaaday, la gubay. Mar la yidhaahdo dhaqlaa gubay iyo cayaan baa gubay, mar la yidhaahdo iyadaa isgubtay. Aniga alaab wax un loo baahnan futuud kule waad la socotaan oo malaynahay inaan dib ugu laabto ma rabo. Sidaas darteeda waxaa soo jirtay mar la yidhaahdo waa heshiin lacag u qaatay, mar waa wax mar waxbaa la sheegayaa. Waxaan halkan u imid inaan sheego mowqifkii iga wax iska bedelay ma lahan. Mowqifkan ku taagnaa gabadhaas weliba in lala duugaan rabay aniga Sayd Cali, maxaa yeelay wanaag iyo sharaf iyo qurux iyo adduunka ku farxaana la isku siiyey, way noqon weysay. Ilaahay baa nicmadiisa naxariistiisa waxaa ka mid ah Ilaahay axkamul xaakimiin wey, qof inaan la dulminin ayuu sheegay. Waa Ilahi wuxuu yidhi: nafteeda waxaan ka xariminaa dulmiga, idinkana xaaraan idinka inaad dulmisaan. Qofkii qof dulmiyana Ilaahay xukunu ka soo saaray xukunkii. Marka dad muslim aan anaga, walaalayaalow, muslimkana waxa weeye inuu hoggaansamo shareecada Islaamka. Khasab wax lagu samayn kara ma jiro. Soomaalida waxay tirahdaa: "Bugulaal qorqoosh bi kuma cabto." Sidaas darteeda mowqifkayga aniga aan ku taagnaa waagii hore aan dhahay waa lala duugayaa, hal bil frinjeer ku jirta gabadheeda, waa la socotaan aan malaynayaa. Marka dambena maxkamadihii markay bilaawdeen guuray, gabadhi waa iska duugtay, waayo intaanay soo jiitamayso sharciga xukumaya maxkamadda ayaa sidaan qoray. Markaan ogaaday sharciga waa duugay gabadhii. Maasha Allah, maxkamad si fiican u shaqaysay, cadaaladii Aayad Qur'aan, iqraar, wixii markaas daliil loo qabsan karay, sidii loo baahnaa ayuu ku dhacay xukun. Waxa loo dhiman waxa weye fulintii aa dhiman. Fulintii hadda 5 bilood, 4 bilood maraysa la sugaya. Mar la yidhahdo diya kala qaadanay, mar la yidhaahdo fadhi aa jiro, mar waxbaa la sheegaya. Intaan waxaa lagu soo gaaray in arrimo kale ay jiraan. Wax jira ma jiro. Mowqifku waa sidiisii. Dowladda aan kaga fadhina inay fuliso xukunkaas dhacay, fulintiisa laga rabaa. Waxaan ka noqday ama aan ka noqonayo ama aan ka noqon doono ma jiro. Hadda kordha waan hadlay, waxaan dhahay aniga haddaan dhinto, xataa aan ka hormaro wiilkaas oo gabadheeda gumaaday, waxaan dowladda u dardaarmay iyo carruurteeda in wax aan qisaas ahayn aan la samayn karin, in loo qisaas gabadhaas. Xalay waxaa dhacday warqadda in soo saara haddana been oo Ilaahay qofaan ka baqin warqadaas soo qoray. Kolley xafiiskii lagu been abuurtay oo dowladda ahna jawaabtiisa saa laga rabaa. Maxaa yeelay nin oo xafiiskii dowladda ka been sheegay oo warqadaas faalsada feegaa soo qoray waa nin dowladda wax u dhimaya wey, xafiiska dowladda wax u dhimaya, lianna been buu sheegay. Xafiiska dowladda inay kasoo baxday uu kugu markhaati furay uu ku sheegay warqadda way tahay, qof walba akhriyo. Waxayna amraysaa xabsiga taliyaha maqaan qaybta ciqaabta in la diyaar ninkan oo waqti uu qabto weliba in lasii daayo, xorriyadiisa uu helo. Kole warqadda jawaabteeda waxaa loogu fadhiya dowladda uu dhiirigeliya inuu dowladda ku been abuurto. Sidaas darteeda aniga Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi Luul aabaheeda ah, mowqifkii aan ku taagnaa, qisaastii cadaaladii aan sugaynay waxyaraa ka dhiman. Gabadheeda cadaaladda inay heshaa la rabaa. Way duugan tahay. Habeen walba qof lagu riyoonaya waxay leedahay cadaalad meelin, cadaalad meelin ku jirtaa. Marka waxaan idin sheegayaa dadka walaalaha ah, muslimiinta ah, dadka xaqa rabo, waxaan oo laleeyahay macnaha xeer jajab iyo waxaas kuma jiro. Aniga mana ka dhela cunugeyga, wiilkeyga, gabadhi ama ilmaheyga ama qofkii xiga hadduu dhib geysto ha loo ciqaabo. Maxaa yeelay nololaa ku jirta. Ilahay wuxuu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquuna, lacalakum tattaquun. Marka nolol baan rabnaa annaga inaan ku noolaano. In muslim la gumaado, in laysku awood sheegto ma jirto, looma baahno, ma rabno. Ilaahayna dulmiga waa naga ilaaliyey. Waxyaaba badan oo hadda soomaliyaha ka jira aa jira, laakiin aan wax waxaas ku hadla ma rabo. Waxaan idin caddaynayaa mar anoo warkay soo gabagabaynayo, mowqifkaygii meel aan ahayn ama ugu leexanayo mana ugu socdo. Wax dii aan rabano male, wax la cafinayna ma jirto. Ninkaas gabadheeda wuu gumaaday, ciddiisina macnaha kulley dacwadan say u socoto waa ujeedan in inkirmaad iyo intaan waxay kusoo gaartay wax si loo inkiro. Alxamdulilah, xaqaa noo hiiliyey Ilaahay, xaq soora ah. Waxaan idin sheegayaa aniga Cabdicasiis sidaa mowqifkan ku taagna ayaan ku taaganahay. Waa la qisaasaya ninkaas. Dowladdan waxaa loogu fadhiyaa fulinta degdega inay samayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.